Labada gole ee baarlamaanka, marti sharafta kale, guddiga tabarucaadda iyo taakuleynta qaranka, iyo sidoo kale guddiga gurmadka ee walaalaheena Puntland, iyo dhammaan marti sharafta kale iyo saxaafadda, waxaan idin leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada aqalka dowladda hoose ee Muqdisho. Sharaf weyn ayay noo tahay runtii caawa inaan dhammaantiin idinku soo dhoweyna halkan, oo ay munaasabaddu tahay mahadcelin iyo soo dhoweyn walaalaheenna ka yimid dowlad goboleedka Puntland oo ina soo gaarsiiyey deeq hiil walaal ah. Waxay ahayd dhowr cisho kadib markii diyaarad oo uu la socday ama wafdigeeda hogaaminayo wasiirka caafimaadka ee dowlad goboleedka Puntland, diyaarad dawo fara badan waday iyo dhakhaatiir kala duwan ay inoo yimaadeen oo ay ka qayb qaateen u gargaaridda walaalahooda oo dhibka gaaray. Caawana waxaa sharaf inoo ah inaan deeqdaas si wada jir uga guddoomeyno haddii aan nahay maamulka gobolka Banaadir iyo guddiga tabarucaadda iyo taakuleynta qaranka. Waxay runtii noo tahay wax weyn. Waxaa ugu wanaagsan deeq midda walaalka kaaga timaada oo waqtigeeda timaada oo bulshadeedana soo gaarta. Mahad halka kuma soo koobi karno, laakiin waxay tani noqonaysaa mid lama ilaawaan ah oo runtii taariikhda meel dahaba ka gelaysa. Sida la sheegay oo qiirada leh, gabadhii da'da yaray ee buskudka soo dhiibtay, waxaa meesha ka dareemaysaa niyad wanaagga iyo isu damqashada walaalaha Soomaaliyeed ka dhexeeyaan meel kasta ay joogaan. Waxayna taa inagu abuuraysaa walaalnimo iyo isgarab istaag oo taariikhda inoo wada gala dhammaanteed. Intaa kadib waxaan rabaa inaan mar kale ummadda Soomaaliyeed dhibkii dhacay uga tacsiyadeeyey. Waxay ahayd masiibo qaran oo ummadda Soomaaliyeed ku habsatay 14-kii Oktoobar. Waxay ahayd maalin mugdi badan oo aan la ilaawi karin, laakiin dhammaanteen wuxuu Ilaahay nagu manaystay midnimadii ka abuurantay masiibada in maanta weli ay taagan tahay ummadda Soomaaliyeed ay garabkaas haystaan. Gurmadkii iyo jawaabtii laga bixiyey dalka iyo dibaddiisaba wuxuu ahaa mid aan hore loo arag. Waxay Muqdisho dareentay masiibada dhacday beddelkeeda inuu Ilaahay midnimo siiyey oo ay dadkeedii garab istaageen. Taa kadib waxaan rabaa inaan xuso doorkii ay qaateen dhalinyarada gurmad qaran oo haddaanta ay magacooda ku hadashay walaashay Faadimo Cabdicali. Waxay qaateen door oo runtii aan la qiyaasi karin culayska uu lahaa. Waxaan arki jiray habeenada qaarkood iyagoo weli sidii u taagan, aroortii shaqo bilaabay, magaalada mararka qaarkood maalmaha aysan socdeen gaadiidka soo raaco, oo aan dareemayo duruufaha dadka ay ku kala sugnaayeen. Waqti adag oo dadka ay laba qayb u kala qaybsanaayeen, qof tiiraanyaysan iyo qof ama kaabsan ama yaaban ayay dadku u kala qaybsanaayeen. Laakiin dhalinyarada waxay noqdeen geesiyaasheenna oo dareenkooda iyagoo tiiraanyaysan ayay haddana waxay u istaageen waajib qaran oo ay markaas gudanayeen. Waxaan xasuustaa habeen habeenada ka mid ah innagoo joogna xaruntii wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, annagoo joogna, in annagoo hadal ku jirna ay dhalinyarada qaarkood meeshaa fadhiyeen taleefanada labada dheganta ku qabtaan oo ay la hadlayaan familadii dadkooda la'aa oo ay u sheegayaan in ay ku raad joogaan waxay u sheegeen ee macluumaadna u gudbinayeen. Saacaddii markaas waxay qiyaastii wixii ka dambeeyey 4 saac ama 10-ka habeenimo ay ahayd, oo aan qiyaasi karo duruufta qofkaas soo wacay uu ku sugan yahay iyo midda dhallinyarada ay ku suganaayeen. Laakiin haddana Ilaahay wuxuu dhexdooda dhex dhigay inay isku gurmadaan oo ay midkanna dareemo in loo maqan yahay, wax loo raadinayo oo macluumaad ama warbixin lasoo siinayo ama khabar ka farxiya lasoo siin doono, midkan kalena Uu walaalkiis khabarkaas uu siinaya, isagana waajibaad inuu gutay ay tahay uu qofka garab istaagay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ku booriyo midnimada inoo bilaabatay inaan halkeeda ka sii wadno. Waxaa kaloo aan rabaa inaan halkan ka xuso doorkii qof kasta Soomaaliyeed uu ka qaatay, gaar ahaan dhalinyarada. Waxaa aniga aada ii soo jiitay oo mar kastaba enerjigayga ama awooddayda kor u qaadaya, hore u sii wadayay, dareenka aan ka arkay dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddii la weydiiyey geesiyaashaada waa kuma, dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa ah. Meel kasta ay joogaan waxay hal mar wada qaateen weerkii casaa oo ay tuseen dhibka inuu wada gaaray. Waa mid aan caawa u wada joogno dhammaanteen. Waxaan rabaa sidoo kale inaan mahad u jeediyo dowlad goboleedyada. Waxaan dhammaanteenna wada aragnay magaalada Cadaado, Gaalkacyo iyo magaalooyin kala duwan waxay ka dhacay. Waxaan aragnay Puntland qaybaheeda kala duwan oo aan caawa nala joogaan gargaar qiimo badan. Waxaan aragnay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wixii ka dhacay Baydhabo gaar ahaan. Waxaan aragnay Jubbaland dadka siday gurmadkii loo garab istaagay. Waxaan sidoo kale aragnay Hirshabeelle sidii dhammaan ummadda usoo baxeen u wada istaageen. Waxaan aaminsanahay looma kala harin oo walaalaheen kaalintii ay lahaayeen runtii way qaateen. Waxaan ugu wanaagsan hadiyad in lagu siiyo walaalka inuu xanuunka kula qaybsado, muujiyana xanuunka uu kula qaybsanayo. Taa marka waxaa dheer, maxaa maanta ina hor yaala? Wixii dhacayse maxaan ka baranaynaa? Waxaan hadda ka hor idhi waxa inagu dhacay waxay ahayd masiibo qaran. Waxaan u wada istaagno caawan ay ka mid tahay gurmad qaran. Waxayna hor yaalla oo heesihii hadda aan dhegaysanayna dardaarankooda ka mid ahaa ama mirahooda ka mid ahaa, waxayna hor yaalla badbaado qaran. Badbaadada qaran marka waa mid aan wadajir u samayn karno. Midnimada Soomaaliya maanta ka muuqata ma ahan keliya midda bulshooyinka ka dhexayso, laakiin xitaa midnimada siyaasadeed ee Soomaaliya ka muuqato waxay horay u sii wadaysaa, adkaynaysaa in Soomaaliya maanta ay taagan tahay maalintii ugu fursadda fiicneed ee dad iyo dal iyo madaxda ay midaysan yihiin. Waxaan Ilaahay ka baryaa midnimadaas inaan turjinno oo aan gaarsiino heer ummadda Soomaaliyeed ay ku wada farxaan, ay horumarna ku wada gaaraan. Gabagabadii, waxaan rabaa inaan codkayga ku daro mar kale aan hadalkii qiimaha badnaa ee Sheekh Nuur Baaruud uu yidhi ee ahaa kaalmada walaalaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay diyaariyeen in ay soo gudbiyaan ama ay la soo gaaraan gurmadka. Waxaan si gaar hoos ka xariiqayaa midda loo jeediyo dowladda dhexe oo ra-iisul wasaaraha ee nagala jooga in kaalmadii ay ballan qaadeen lasoo dedejiyo, sababtoo ah saacad walba qof baa dhibaataysan, saacad walba qof baa sugaya kaalmada. Qorshaha dhammaystiran ee ummadda hor yaalla ay sugaysana si aan u dedejinno oo waajibaadka saaran runtii ayagoo howlo badan leh gurmadka oo aan guddiga tabarucadda iyo taakuleynta qaran in arrintaa lasoo dedejiyo oo lasoo gaarsiiyo. Haddii taa ayna soo gaarto, dhibaatada hadda ummadda haysata runtii maanta ay ahayd markaan ka qayb galayna munaasabadii soo kabashada lagu bilaabay oo dadka ganacsatada yaryar ama loo yaqaano waratada oo maanta la gaarsiiyey qof walba intuu kari kara. Haddii qof ganacsigiisa uu ahaan jiray $40, waxaa maanta la yidhi deeqda la gaarsiinaya inay noqoto $300. Yacni meeshaas wax weyn baa ka soo baxay. Qof walbaba qofkii oo ganacsigiisa haddii uu ahaa 100% oo waratada yaryar, in 70% la gaarsiiyo oo si ganacsigiisa dib ugu soo laabto, sababtoo qofkaas shaksiyan asaga qof ahaan wuu is anfacay, qoys ahaanna dadku anfacay, qaran ahaanna wuxuu anfacay qaranka maadaama uu ganacsi ka samaynayo. Marka maadaama maanta taa ay bilaabatay soo kabashada, waxaan codkayga mar labaad iyo mar saddexaad ku biirinayaa codkii quruxda badnaa iyo dardaarankii quruxda badnaa Sheekh Nuur Baaruud uu jeediyey, isagoo magaca ku hadlayo guddiga tabarucaadda iyo taakuleynta qaran, in walaalayaal meel kasta aad joogtaan iyo xukuumaddaba in gurmadkii oo aad fidiseen iyo deeqihii aad fidiseen aad dadejisaan, si aan annagana u dadejinno shilin kasta oo imaado in lagu hubsado gacanta walaal u baahan oo caawa haddii ay gaarto inaan gaari weyno ay noqoto inaan beri wada gaarno. Ogsoonaada, wixii aadna soo gaarsiisaan maanta beri waxay xalinaysaa dhibaato ay ahayd in la xaliyo. Haddii beri aysan na soo gaarinna, qofka dhibkii baa kusii dheeraanaya.
Qofkana waxaa dhib maanta ugu filan tiiraanyada haysato iyo culayska haysto, laakiin midda uu u baahan yahay garab istaagga intaa lala garab istaago ayaan dardaarankaas ku dari lahaa. Ugu dambeyntii waxaan rabaa dhammaan inay idhaahdo aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada hooyga dowladda hoose ee Muqdisho, waa halkii dowladda Soomaaliyeed ay ka aasaasantay, iyo sidoo kale kusoo dhawaada hooyadii Soomaaliyeed ee caasimadii ahayd. Kusoo dhawaada dhulkiinii, kusoo dhawaada magaaladiinii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.